Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa walaac xoog leh ka muujiyey xaaladda sii xumaanaysa ee ka dhex taagan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxayna ku baaqeen in caqliga uu shaqeeyo si loogu gudbo marxaladda adag ee dalka uu ku jiro. Shacabkan oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa dhammaantood qiray in dalka uu ku jiro xaalad adag oo dhinaca amniga iyo siyaasadda ah markii loo eego weerarada Al-Shabaab iyo khilaafka ba'an ee ka dhex jira hay-adaha dowladda. Dadkan ayaa ku baaqay in laga feegjignaado isku dhacyo dhex mara hay-adaha dowladda, xal ay ahayn muranka iyo dooda taagan lagu xaliyo khilaafka ka dhex jira hay-adaha dowladda.
Horta waan ka xumahay in baarlamaan maanta meel lasqabsada ma taagnin. Marka anigu waxaan dowladda ugu baaqi lahaa in la qaboojiyo arrintan. Dowladduna waxa weeyaan arrinta inay dowladda dejiso. Maanta meel laska qabsada lama taagno, in hore loo socdo loo baahan yahay. Ra'iisul Wasaare Khayre inay xukuumaddii baarlamaanka ku soo meereystaan maaha. Khayre iyo xukuumaddiisa waa inay dalka wixii horumara iyo xukunka ay ka fikiraan si dowladda ka horumara, laakiin in baarlamaanka oo sharciga dalka ugu sarreeyay in lagu soo noqdo aniga qalad baana u arkaa. Marka waana hoos u dhac.
Muran laga tagiyo mooshinka uga daa, uma baahni buuq Soomaaliya, uma baahni maanta buuq. Afarta koona cadow baa naga haysto, cadow baa na fiirsanayo, dad oo midnimadana jecelaa diidaya. Dowladda markii lagu farxay oo maamul goboleedyadu ay wada heshiiyeen, ma fiicna waxaasoo kale in la sameeyo. Dhulku hadda waa gabiyo, dhulku wuxuu yidhi waa tol baan doonayaa, waan tago lay tashanayaae, taangii buu turaabtii ku taxay tuug shisheeye ahe, tala toosan baan doonayaa, aan isku toosnaano, tala xume hadduu igu dhex jiro layma taag helo. Muranka iyo mooshinka inaga daaya, bilaa caleeg inaga daaya muranka iyo mooshinka.
Aad iyo aad waxaan kaga xunnahay golaha shacabka khilaafaadka dhex yaala. Marka golaha shacabka waxaan ugu baaqi lahaa inay shacabka u turaan iyo dadka iyo dalka iyo diintaba ay isxakameeyaan, shacabkana ma taqaannaa ay dhowraan ra'yigooda. Waddanka hore u socdaa inaad dib u celisaan maahan. Ilaahay waxaan kaga baryayaa, Soomaalida kaga baryayaa in ma taqaannaa dalka iyo dadkaba iyo diinta Ilaahay inuu hagaajiyo, Ilaahay dadka quluubtooda ma taqaannaa isku wanaajiyo.
Wallaahi aad iyo aad uga xumanahay dhibka soo cusboonaaday oo maalin kasta ishaysashada dhibka taagan. Waxaan ka codsanaynaa inay isxalliyaan oo ay dhibtooda ay aayar u dhaqaan gacmo. Waxaa la yidhi hoosaa loo dhaqaa, inay dhibkooda hoos u dhaqaan, dhibaatada soona noqoto inay ay ka fooljignaadaan sayse mar kale u dhicin. Waxaan ka codsan lahay nimanka ishaysto waxa waaye waa laga faa'iidaysanaya inaan laga faa'iidaysan, oy ayagu isku duubnaadaan oo ay dantooda iyo dalkooda ay ka hadlaan mooye danahooda inaysan ayagu fiirin. Nin walba dantiisu eeganaya mooye danta dalka cid nin ka shaqaynaya kuma jiro.
In laga hadlo mooshin, in maaragtay nala wareersho, in kanaa mooshin wada kanaa kan wada la yidhaaho, annaka si aad iyo aad haynoo dhibaysaa haddaana haweenka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa in laga hadlo arrinta Beled Xaawo, in laga hadlo maaragtay dhibaatada waddanka, wixii qaraxyaa oo imaanaya. Ma jecli in laga hadlo mooshin 24 saac. Waxaan nahay dad shacaba, waxaan nahay haween Soomaaliyeed, waxaan rabnaa dowladnimo. War waxaa la yidhi dowlad xun dowlad la'aanay dhaantaa. Walaalayaalow, isdaaya, isdaaya. Waxaan rabaa dowladnimo, dowladnimadaana anfacda. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay in la daayo iska hor imaadka iyo qalqalka dowladnimo.
Rajada shacabka Soomaaliyeed ee dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaartay meeshii ugu hooseysay.